Waxaa maanta si mug iyo miisaanba leh loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana dib ugu soo laabtay maanta magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa ka qaybgalay soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan. Maayarka magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maade, islamarkaana ahaa kusimaha gudoomiyaha gobolka, ayaa ugu horreyn halkaasi si wadajira uga soo jeediyey kelmado soo dhoweyn ah ee ku aadan soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka.
Waxaan ku faraxsanahay in aan gudoomiye magaaladaadii adigoo noogu maqnay safar shaqo kusoo dhawaatid mar koowaad iyo mar labaad. Wixii shaqa insha Allah adaa abdhiid naga dhigi doono. Annaguna waxaan kuu soo dhaweynaynaa si mugle maatinkaaga. Aadaan ugu faraxsanahay muddadii gaabneed eed naga maqnayd, aadaan u agoontoon ama waa ku tabnay. Marka war badan ma laha.
Maanta soo dhaweynta way ka duwan tahay horta soo dhaweyntii hore, oo Nadar waxay ka warbixinaysaa wixii maamulka iyo gudihiisa. Anna waxaan rabaa shacabkii aan ku dhex jirin inaan ka warbixiyo. Maanta waxay dhaheen shacabka ma bixi karno, xaaladda maamulkii aan hoos tegayni, maadaama waa si wakiil ka yahay, bal yaan hor dhicina, bal horta asiga ha imaado. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad noqotid samayta bixiyihii maaragtay dowladdii iyo dadkan ninkii isku keeni lahay. Runtii waa ku xamanintaa manada waxaan dhahnay guddoomiyaha amaaba la xiraaho, ma imaan karo. Hadduu wax khayr lanoo wadana waa la xirayaan, haddii uu maaragtay ra'yi kala wadane waa imaanayaan dhahan. Marka koleytii aan hor dhicina maaragtay runtii waxaan rabnaa guddoomiye, xaalku sidii hore ma ahan.
Maanta kuley soo dhaweyn iyo marxabeen waaye oo aan ku soo dhaweynayno guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo shaqa nooga maqnaa. Wixii warbixin ah, wixii oo noo wadana asaan ka dhegeysanayna. Safaroo waxaa la yidhi intee maqneed lama yirahde, maxaa keentaa la yidhahdaa. Marka saasaa Soomaalida kuma maahaan. Marka waa ku sugaynaa insha Allah haddii la yidhahdo wixii ka dambeeyana.
Gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Guud ahaan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan wax dhibaatay hadda kama jiraan. Colaado iyo maaragtay nabadeyn oo maaragtay oo qabaaladii iyo waxaas waa jiraan, laakiin waa alxamdulilah, waa wax dhibaato hadda taagan waqti xadirkan ma jiraan. Ku soo dhawow shacabkaada. Saaki waxay u dareereen elaboorkas ay kugu soo dhaweeyaan iyo dadkan aad u jeedo dhammaan gacmo furnan kugu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo si wada jira ugu mahad celiyey maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii Muqdisho oo ku tegey, kulamadii uu kala soo qaatay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda hay'adaha samafalka, qaar ka mid ah madaxda safaaradaha dowladaha taageera Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxyaabihii uu kala soo hadlay mas-uuliyiinta kala duwan oo kulamada kala duwan oo kula soo qaatay magaalada Muqdisho iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay hanaanka doorashada Hirshabelle 2 ee iminka socota. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlayay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa laba arrimood oo aan u tegey meeshaas. Waxaan isleeyahay arrin waxay ahayd arrinta aad u danaynaysaan ama dhegtu ay u taagan tahay oo arrimaha siyaasadda ah. Arrinuna waxay ahayd in bal maaragtay qolooyin xagga safaaradaha iyo mashaariic iyo talooyin ceeladhaanteennu ay toos u gaari weyda inaan fadhigooda ugu tagno. Haddaan ku hormaro dhinaca siyaasadda, waxay ila tahay ma rabo inaan warkayga dhammaantii aan saxaafadda ku sheego, laakiin madaxda federaalka noocyaheeda kala duwan waa iyaguna sida aad arrintan aad maaragtay isha ugu haysaan isha ugu haysay intooda badan waa soo aragnay. Taa haddaa intaa uga gudbo, qodobka labaad wuxuu ahay dhinaca hay-adaha iyo safaaradaha iyo dowladaha deeqaha bixiya Soomaaliya daneeya.
Halkan waxaan kaga tegaya isagoo ayax xoog badan dhulalka qaybo ka mida ku soo bilowday. Waanan warsanayay oo dadka qaar waan soo wacay oo kulley waa la ii caddeeyey degmada Jalalaqsi iyo area Buulaay, area Maxaaseyd, Matabaan, inuu carrada dhan Beledweyne xitaa inuu soo gaaray. Ciddii ay qusaysay sida wasaaradda beerahoo kale waa ku celadhaaminay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.